Annaga Farmaajo waa iska soo horjeednay. Farmaajo isaga wagada u ahay, ana madbacadaan ahay.
Laakiin kursi aan
Isla meel ha saxaabaan ahayn meeshaan ku Maxaa dhacay 85-tii, 86-dii wixii ka dambeeyey.
Ma qiyaasi kartaa? Waagaas.
Derbiga Farmaajo hadda waa kaas, waan kuu sheegay, garsoor uu ahaa jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Adi markaas maxaa ahayd?
Aniga maamul baan ahay, madbacadda qarankaan joogay, taageeraan ahay. Waxaan soo maamulay, haddaan kuu sheegay, macalinka koobka ka keenay Etoobiya, Macalin Nuur Amiin.
Waaya, markii Farmaajo derbiga isla fadhin jirteen miya?
Haa.
Derbiga miyay tilmaami kartaa derbiga?
Derbiga waa kaas, lambar ota iyo sata u dhexeeya, waa kaas meesha buulka shimbirta ku taallo. Aad ayaan u salaamayay, aad ayaan ku jecelahay Farmaajo. Reer waa beryaan isku nahay, maadaama adiga hadda aad degan tahay Cali Boolay, dadku waxay dhahaan Farmaajo intay ku baratay. Madaxweyne, madaxweynihii hore baa tahay, aad baan ku salaamaya, garsooraa soo noqotay.
Farmaajo markaa meesha isla fadhiseen?
Asaga wagad uu ahay.
Markuu asaga kooxda kale u ahaa miya?
Wagad uu ahay, wagad fiyaad baabuurta kuwa soo saaro. Anigana waxaan ahay madbacadda qaranka. Marka guruubaan ahayn, 10-ka kooxood isku derbiyaan fadhinay.
Hal derbiga fadhiiseen?
Haa, Aniga Farmaajo waa iska soo horjeednay.
Farmaajo isku dhinaca jirteen magaalada?
Farmaajo isaga wagad uu ahay, ana madbacadaan ahay.
Laakiin kursi aan
Isla meel ha saxaabaan ahayn meeshaan ku Maxaa dhacay 85-tii, 86-dii wixii ka dambeeyey.
Ma qiyaasi kartaa? Waagaas koob noocee socday marka?
Horyaalkii dalka Soomaaliya.
Aa socday.
Haa, xilligaas hataa waxaa inta lagu qabta tartan la dhihi jiray maanta badi beri jili oo Soomaaliya un gool iska dhalis. Hadda maanta laakiin farxaday noo tahay wafdigii oo imaanayo, Saleeman waa beri oo imaanayo. Rajadayna waxaa waay maanta Eeto aan soo dhaweynayno, ciyaaryahanada kale la socdo. Tanna waxay magac u tahay, waxay u tahay Soomaaliya, waxay magac khaasatan u tahay xidhiidhka Soomaaliya kubadda cagta guddigiisa. Laakiin abuurkan iyo barnaamijkan iyo waxyaabahan maanta la qabanayo iyo soo dhaweyntan iyo Saleeman Waaberi oo noo suubiye abuur hore waaye, waa loo abuuray. Seedigay Allah u naxariista Faarax Weli Cadow waaye, asaga ayaa ahay guddoomiyaha muxuu ahay xidhiidhka Soomaaliya kubadda cagta, Olimbikada ahay, Afrika ahay, Sakaafo ahay. Marka abuurka uu noo abuuray waaye. Eeto Soomaaliya inuu yimaado waa ku faraxsannahay. 99-kii waddankan dowlad ma lahayn markii Cameroon lagu soo dheelayo. Soomaaliya 3-3 annaga ay.
Weligaa ciyaartooy, weligeed ciyaartooy heer caalami soo dheer Soomaaliya ma imaada?
Oo booqasho saan ahaa maba dhicinbo, sababtoo burburaa dhacay, magaalada way kala xireed, dibaa loo soo yegleelay horyaalkii, iftiinka nabaddaa laga bilaabay. Waxaa garileerkii baa la qaaday, Allah u naxariistay, waxaa qaaday Saleebaan Colaad Rooble, Elman Cali Axmed, guddoomiye hore oo xidhiirka ka tegay Cabdiqani Siciid Carab, Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Cilmi Warsame. Marka dib baa loo yegleelay garoonkii, waxaa lagu furay tarabuunka Horseed, kadib baa inta la keenay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.